Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri oo maanta idiin sida baasto. Baastadaas oo soo dalbatay abaayo, abaayadaas oo igala soo hadashay page-ka aan ku leenahay Facebooka, Shukri Masala. Waxay tiri: "Abaayo, baastadii maalintii Axadda ahayd aad soo gelin jirtay hadda ka hor oo casuumaada qabtay ayaan rabaa, sida aad u sameysay ama aada u kala reesay." Okay, marka maanta baastadaasaan idinkaga faa-iideynaya insha Allah. Waxaan kaloo idinkaga faa-iideynayaa baastada aan isticmaalo aniga inta badan oo guriga ii taalo, markii laga reebo balbalaarta. Okay, hadda alaabteena intaanay ka koobantaha maanta qadadeena. Baastada aan isticmaalo horta waa tana. Tan tii maroog marooga ahayd waaye. Tanna waxaa waaye tii cijcijida ahayd waaye. Tanna tii yaryareed waaye. Tanna tii fiinada ahayd waaye. Baastadan aada u fiican tahay. Ani baastadaana isticmaalaa marka laga reebo balbalaarta. Balbalaarta aan isticmaalan waa idiin soo geliyey hadda kahor markaan dukaanka idiin soo duugayo oo bariiska, haddaa xasuusataan. Marka ani waxaan isticmaalaa markii la dhaho fiino ama macaroni, baastadaasaa isticmaalaa. Marka waa kaasaa, baastadaas aaday u fiican tahay because baastooyinka kale waxay uga duwan tahay, qofka isticmaal wuu garanaa, laakiin qofka aqoonin ha ka faa'iideysto. Waxay uga duwan tahay baastooyinka kaleeto, waxaa u malaysaa inay cajiin cajiin ama xanjo xanjo yeelanayso baastadan, laakiin waxaas dhama yeelanayso. Maasha Allah, qofka si fiican haddana hadduu u karin yaqaano, aaday u fiican tahay. Baasta aada u macaan waaye, maasha Allah, quality fiicanna leh. Marka maanta baastadeenaas hagaagsan aan hagaajisanaynaa. Abaayo waxay soo dalbata baasta macaronida maalintii aan karinayay sida aan u kala reeyay. Maalintaas suugada iyadoo ii diyaarsanaad, maxaa la dhahaa, oo martiqaadka aan qabay aad aragteen, laakiin wixii aan ka sameeyey maadan arkin, way karsaneed. Meeshan waxaa iigu shiidan yaanyo iyo kabsaraan isku soo shiiday, afar xaba yaanyo oo aada u waaweyn. Inta waxaa ku haystaa hilib shiidan, inta waxaa ku haystaa barbarooni, inta waxaa ku haystaa laba qaado oo shiishiid ah iyo laba xaba basalaan soo jarjartay. Suugada markaas intaasay ka kooban tahay. Waxaa kaloo ku jira barbarooniga oo shiidan aa ku jiro. Intaasay suugadeena ka kooban tahay. Cusbaan ku daraaya insha Allah tacaala. Halahaas waa suugadeena ka kooban tahay. Waxaa kusoo haray malaaygan aan haysano. Malaaygan daambiri waaye, waa malaay fresh oo ujeedaan dhiigiyaa ka socdo, haddaa lasoo gaday. Waxaan ku isticmaalaynaa malaaygaas intaan waa filfishi iyo toonti iyo lindhanaan oo shiidan oo qaleel ah, cusbo yar iyo qudaar qalalan. Qudaar qalalan waxaan ka wadaa qudaartaas waaye oo isku dardarsan oo la qalajiyey. Okay, intaasaan ku darsanaynaa iyo saliid olive oil, waa malaayga waaye, saliidda olive oilsha. Iyo waxaan ku darsanaynaa toomaatadaas ama ketchup, qof walba wuxuu haysto, ama toomaatada bas oo lagu cuno jibsiga. Intaasaan ku isticmaalaynaa malaayga. Waxaa kuusoo haray saxanka malaayga aan diyaarineyno, waa hal nus kiilo waaye, laakiin oo hal faliiq laga dhigay. Nus kiilo malaay waaye, laakiin hal seesaa laga dhigay, micnaha butcaa laga dhigay. Okay, saxankaas malaayga aan saarayno waxaan ku isticmaali doonaa spinachkan oon soo hagaajina, isagana aan soo karin doono. Marka all of them intaanay ka koobantaa maanta qadadeena. Salad iyo cabitaanna hanoo dhinaado insha Allah. Waa kaasa. Hadda waxaan bilaabanaynaa inaan diyaarsano ama aan isku dardarsano. Marka saas iila socdo insha Allah. Waa kaasa, waxaa noo saaran saliideeni oo noo kululaaneyso. Intay saliidda noo kululaaneyso waxaan diyaarsanaynaa malayga. Micnaha waxaa rabaa malayga qudaartii waxa aan ku daraa inuu cabaar la yaalo intaan suugadii iyo baastadii karinaayo. Marka u dambeysaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, aan dubo, birtaawada saaro. Saliid olive ku shubay. Inaad si fiican ugu jeedaanaan rajeynayaa. Okay, saliidda markaa saas ugu gadgediso, waxaa ku shubeysaa, waxaa isku dardareysaa alaabtan. Inaa isku qasto waaye, saa u wada marmariso macalaa filfish waxa dhan. Markaasa ma rabo inaan color iyo wax ku daro oo malaayga colorkiisa iga bedelmo insha Allah. Ininkan waxaa waa inaa idinkaga faa'iideeyaan rabaa maane dhowr mar anoo malaay soo gelina. Marka ani dhowr maraa soo geliyay malaay inaa aragteen.
Marka kanna waxaa isdhaa maasha Allah uga faa'iideeyay halkan xabo oo birtaawada kaligiis aa ku gedgedinayso, because ma dhib badno, wax foorno iyo furun lala oo la gelinayo ma ahan. Marka saasaa waxaa isdhaa uga faa'iideey. Insha Allah inaad ka faa'iidaysateen waa rajeynayaa, maasha Allah. Maalmahan waa idinka mashquulo, ka raali noqda insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya waa wada soconeynaa. Guriga maanta waa la joogaa, qaylada iyo sharqanta raali ka ahaada. Sidaasuu noo ahaanayaa intii oo maxaa la dhahaa aan suugada iyo ka karsaneyno iyo baastada. Waxaan ka bilaabeynaa basasha, waan ku shubeynaa. Hadda waxaan kusoo dareynaa yaanyadii. Markaasaa waxaan kusoo darayaa shiishiidkii iyo barbarooniga shiidnaa. Markaas waa ku dara barbarooniga shiidnaa, shiishiidkii, hilibkii. Waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan barbarooniga oo maxaa la dhahaa kalarka ahaa aan ahayn oo loogu soo noqonayo malo. Markaas waa kaasa, waa kusoo dara cusbadii, daboolkan u dhiibayaa. Maxaa la dhahaa, wax u dhiman ma lahan, waxaa u dhiman keliya barbaroonigaas. Insha Allah tacaala waan sugaynaa intay ka gursato. Markaasa hadda baastadeeni marka waa soo saaray iyadana. Waxaan isticmaalayaa maanta makaroonida oo gabadha soo dalbatay. Fiinada ma karinaya, fiinada idinka idinkaga faa'iideynaya, because baasta aada u fiina waa oo aada u fiican inaad ka faa'iideysataan waaye waxaan usoo dhiga meesha. Laakiin maanta waxaan isticmaalaya waa makaroonida aan gabadha u sameynayo. Markaasa wax yaraa u dhiman, wax yar kadib barbarooniga ku daraya, waa ka dejinayaa insha Allah. Yaanyada waa kusoo shiiday, kabsar caleenta waa ogeedeen iyo toonta. Marka wax u dhiman malaha, cusbadeedii way qabtaa. Suugo oo ma ahan oo qashin badan iyo wax badan in maxaa la dhahaa lagu daraayo ma ahan. Waa suugo oo nadiif ah oo tasti fiican leh oo maxaa la dhahaa baradho iyo karooto iyo waxaas oo dhan kuma jiraan. Waa hilibkii iyo yaanyadii, shiishiidkii, barbaroonigaasaa soo xigo iyo carfiskii oo keliya. Suugo aada u dhadhan fiican waaye insha Allah. Marka intay ka gursanaysaa sugeynaa si fiican. Hadda waxaa ku shubayaa tan oo cijijida ah aan hadda ku shubayaa. Waa ujeediin in maxaa la dhahaa baastada siday u eg tahay aan isticmaalayo mar walbo waan idiin sheegaa insha Allah. Tanaa hadda ku shubaya. Waa kaasaa, waa ku shubay. Waa kaasaa malaygii, waa kaasaa malaygii sidaasuu noqda. Fiir, asagoo la karinina wuxuu noqda wax bisil camal, mujeedaan korkiisa. Marka waxaa waa wixii dhandhanaankia dhexda ka galaayo. Marka oo arkeysa. Waa kana haddana waxaan isticmaalaynaa qaybta kalaan karinayaa. Waa ujeedaan, runtii waxaa waaye oo wareeg wareegi aheyd, wareeg wareegi waaye. Wakaasa tanaa hadda ku shubaaya iyo tan fiinada ma karinaayo, waa idiin sheega ma karinaayi. Midda kaleeto, baastada meel kasta aad joogtaa ka helay. Soomaaliya haddaad joogto xataa waa ka helaysaa, maahan meel oo u gooni ah maahan, meel kasta waa ka helaysaa baastadan. Wakaasaa ku shuba qaybta kaleeto. Wakaasaa barbaroonigan ku darayaa, wax ku dhiman ma lahan. Saasay suugadeena ugu dhamaatay, suugo nadiif ah oo aada u macaan oo aada u qurux badan, maasha Allah. Wax u dhiman ma lahan, waa laga daminaa dabka. Markaasaa baastadii diyaar waaye, waa soo miiray. Qaybta kale intay ku jirtaa waan kala gooyey, because baastada markaa kala reynaysa inaad sinto waa nus intaa ku shubay, nusna inta waa nus kiiladii. Wax saas usii dhib badan maaha. Wax soo qaadanay food colorka yarka ah, ma ku shubeysid. Waa kaasaa, fartaa kusoo qaadaysaa. Waa kaasaa, kulligeed saasaa u gaagaarsiinaysaa. Inaad ku shubto looma baahnabo, ma fahanti? Markaa baasto badan sameynaysa, laakiin farta le haddana gelina, waa u celinaysaas camal. Haddana waxaa leedahay wuu kugu yaraa meelaha uu ka dhidhiman yahay, aragtaa inaad gaagaarsiisid. Okay, halkaas hadaaseed saasay baastadii kugu kala reysan tahay. Marka hadda waa daarta waa saliideysani, hadaarta waa iska daynaysaa, see ud kala daadinaysaa ujeedaa. Baastadan ma isku dhegto, ma bujuq bujuqdo, cajiin cajiin iyo wax ma yeel yeelato, maasha Allah. Wiilkayga yarka wuxuu yiri dhuudhuubaan rabaa ani. Dhuudhuub wuxuu u yaqaanaa fiinada. Kasa qaybta kaleetaan haddana soo gedinaya.
Qaybta kaleeto waxaan sameeyey sidaan, waa kaasaa, nusaa kasoo shubay, nuskii kalena waa kana. Waxaa sameyneysaa fartaa kusoo qaaday, saasaa u gargaarsiineysaa. Even hadday kugu yaraato, tanaa soo qaadanay fartaada leh, sidaasaa kusoo kala reeyay. Waa marka casuumaadaha ama martiqaadyada ay qabtaan sida baastada loo kala reeyo ama loo hagaajiyo, loo qurqurxiyo, because martiyaa kuu imaaneyso. Marka baasto kastana kuma anfaceyso, baastada fiicanoo saas u kala daadanaysa. Hadda weli xataa ma saliideynin, wax kuma darin, saa usoo miiro waaye, ma dhegdhegayso, cajiin cajiin ma yeelanayso. Baasto fiican inaa heshid waaye. Markaas waxaa ku xakunta baastada. Qaybta kalean ku daraya, intaan ku daraya. Marka waxaa noo dhiman tii yaryareed, waan sugeynaa insha Allah. Waa kana baastadii. Marka saliid yaroo beenoo suugada saliideedan saas ugu gedgedinayaa. Weel weyn oo firaaqal inaa haysato waa ka gurato. Hadda waa ujeedaan, waa yellow, waa green iyo white isku jiro. White waa kaasaa, colorka xataa makaa gaarayo. Marka tii yaryareedaa noo dhiman. Wiilkaygana wuxuu yidhi, "Ani ma rabo, waxaan dhuudhuubaa rabaa, dhuudhuub." Dhuudhuubta wuxuu dhahaa fiinada. Insha Allah fiinadana waa soo karinayaa. Marka saas ila socda. Wax inaa weel fiican oo fidsan aa ku shubato waa kaas, ma isqabsan karto, habarteed kuma dhacdo. Marka waxaan jeclaystay inaad ka faa'iidaysataan markaad wax qabtaan ama aad aroosyada qabtaan ama marti idiin imaaneyso, insha Allah tacaala. Waa kaasaa, tii yaryareedaa kusoo shubay, nuskiiladii kale oo yaryariista ahayd aan kusoo shubay. Insha Allah way noo bislaaneysaa. Fiinadii aan kusoo shubay, iyadana way noo bislaaneysaa insha Allah. Saasaa afartii baasta ay ku karsan tahay. Markaasaa malaaygeeni birtaan soo saaray keliya, dhinaca kale leen u gedinayaa insha Allah si tartiib ah. Kaamirada gacanta ku hayaa, raali noqda. Markaasa waa soo gediyey. Waxaan color u marinayaa inuu colorkiisa iga bedelmaan diida, laakiin taste fiican uu leeyahay, ma fahamteen? Marka insha Allah saasuu ku bislaanaa. Hubina inuu bisila, because malaayga wuu weyn yahay. Waxaasa jirmi uu leeyahay, macnaha hal jeex laakiin aan nus kiilo ah waaye. Waa kaasaa baastadeeni sidaasay kusoo baxday. Tii yaryareed waxaan ka dhigay orange iyo waxaan ka dhigay white iyo pinky oo light ah, pinky light inaa ujeedaana rajeynaya. Waa white iyo orange iyo pinky light aan ka dhigay, waana isku wada Qasa kulligeed. Waxaa kuu soo hartay fiinadan. Waa kasa, waxaan mariyey orange iyo purple light, waa lagu marmariyey. Fiinadii kalena waa taasa, caadi waaye. Marka baastadeeni sidaasay ku dhamaatay. Waa kaasa, qadadeeni saasay diyaar ku tahay, maasha Allah. Ilaa wadaana siiya noo daaweey. Waa kaasa malaygii iyo spinachkii saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Malaygan aada u macaan yahay, hala tijaabiyo, yummy waaye. Marka waa kaasa, intaan qadada karinay dhanna waa ogeedeen khudaartii aan ku qasay meeluu yiilay, asoon la karinin wuu bislaaday. Baastadeenina waa taasaa, sidaasay kusoo baxday. Suugadeenina waa taasaa, iyadana sidaasay kusoo baxday. Iyo saladkeeni waa kaasaa, maasha Allah, aada u qurux badan. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta meel kasta aad dunida dacaladeeda joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meel kasta aad dunida ka joogtaan waxaa idin leeyahay nabad ku waara. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe gareey sida fiidiyoyaasha quruxda badan leh oo soo socda ay kuugu soo dhacaan, ama aada iila xiriirto, ama aan ugu share gareeno, maxaa la dhahaa, mediaha, ama maxaa la dhahaa, ugu xiriirno. Marka waxaa la dhahaa internetka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobi inaad subscribe gareyso, walaalahaaga kale la share garay. Marka asxaabtaada kaleeto la share gareeya. Xoogaa ilmaha ay wareerinaya ka raali noqda. Asxaabtaada kaleeto la share gareey sida ay iigana uga faa'iideysteen, adna waad ka faa'iideysatay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Channelkeena waa Shukri Masala.
Marka maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad wax badan ka faa'iideen ama aad ka faa'iidi doontaan channelkeena Shukri Masala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.